Bal odaygan wuxuu ku hadlay, Ilaah baa idinku dhaariye, fiiriya oo dhegeysta.
Badbaadi laheedaa baa aaminsanaha annaga.
Waayahay, maxaa kaloo dhimatay marka? Noo uma dhimane, dhaawacii u dhimatay oo biyaha lagu damiyey miya?
Ma haynaan sababta u dhimata. Hadday u dhima aan hayn lahayn waa
Waxaa jirta meel cadaaladii xaqa ahayd ee Ilaahay subxaana watacaala oo lagu kala baxayaa jirtee. Maalintaas haddii maanta la inkiro ama maanta qabiil iyo balaayo laisku raaco, maalintaas intee la aadaa? Walaalayaal, marka hore waa idin salaamay. Waxaad ii rajana dhammaantiin inaa wanaagsantiin. Marka xigto, haddii xasuustiin gabadhii mardhow dhimanaysay Luuley oo dabka siduu ogaantay, qof kastoo gabadhaa sawirkeeda arkay gubtay, dabka siduu u galay aan wada arkayseen. Ninkii u eedeysanaa gabadhaas dilkeeda maantay waxaa u doodaya oday. Oday waxaa ku dhahay aabahay la eg. Wuxuu ku doodaya odaygaas oo dad hortooda lasoo istaagay, oo bulsho hortooda lasoo istaagay, oo dowlad iyo xukuumad hortooda lasoo istaagay, asagoo aqligiis saliim yahay: gabadhaas dab uma dhimanin. Hadda waa gabadhii meydkeedii madoobaada, dabka uu madoobeeyey waayaa, gubatay, bislaatay oo aragteen, oo iyadoo uur leh si arxan darraa u gubatay. War ninka falka lagu eedeysanaya wuu inkiri karaa, wuu u difaaci karaa, waa naftiis u baqayo difaaci karo. Laakiin kan u doodayo iyo haddana ninka weyn ah, yaa kan u doodayo ee ninka weyna, misne dad hortooda iyo bulsho hortooda iyo maxkamad hortooda, waxyaabaha kale dadka ila yaabiya, ana wax igala daran, qof kasta waxbaa la daran ra'yigiisa, mogtahay. Ninka waxaa idin tusaa videoga, idin dhegeysina, wariyaa idinku daalinin. Markaa videoga aad dhegeysatiin, waxaa laga yaabaa qaarkii inuu videoga dhegeysanin, markaasaa ogaaneynaa wadnaha siduu idiin istaago. Ninkan wuxuu afcad u leeyahay oo si bareera u leeyahay: Luul uma dhimanin dabka. Dabka iyo aragteen gabadha siduu u galay, ma anigaa waalan mase dadkaa waalan? Dabka iyo aragteen Luul siduu u galay, korkeeda madoobeeyey, bislaaday. Wuxuu leeyahay odaygan basada dhalaalaya, wuxuu leeyahay gabadhan dab uma dhimanin, uu si cad u leeyahay. Waayahay, gabadha maxay u dhimatay? Walba qofka markuu qofka u doodayo, walba hadal macquul ah oo ma ogtahay, walba at least aqliga galaya oo dadka la hor imaada. Laakiin gabadhii bislaatay dab uma dhimanin, waaye maxay u dhimatay? Bal dhegeysta, saa u yaaba inaa u yaabtiin iyo in ani keligii waalanahay iyo ani keligii aan wax iga qaldan yihiin. Bala arke, bal odaygan wuxuu ku hadlay, Ilaah baa idinku dhaariye, fiiriya oo dhegeysta.
Badbaadi laheedaa baa aaminsanaha annaga.
Waayahay, maxaa kaloo dhimatay marka? Noo sheeg adigu.
Ya.
Doodaada ku darso ee waxaad tidhahdaa Luul waxaan dayacay u dhimatay, saan saanay ugu dhimatay, dib uma dhimana, wax kale u dhimatay, saan saanay ahayd.
Waan kuu sheegay.
Wax sharax adigu wixii dhammaanta.
Gudoomi baan kuu sheegay, waxaan ku yidhi.
Dadweynaha na fahmaano, maxkamadda iska dhaaf, dadweynaha fahmaan.
Dab hadduu dhaco biyo laguma damiyo, waa qaacida guud. Haddii arta khabiirada.
Ninkan wuxuu ku doodayaa dab haddii uu dhaco biyo laguma damiyo. Warka dhegeystayaa, intuu qiil ka dhiganaya, bal fiiriya dadka kale oo doodayo, markhaatiyaasha la keenayo, cadeemaha la keenayo, abokaatayaasha kale maa ma ogi, iska dhaaf hadaladay ku hadlayaan, maca ina wax kasta iska cad yihiin. Ama laakiin aniga waxaa inta iga daadegi weysay odayga hadalkiisa bes aa iga daadegi weysay. Waxyaaba badan qaldan way jiraan, laakiin odaygan zaa-id waa wixiisa. Dabka hadduu qofka gubto laguma damiyo biyo. Haye, dhegeysta marka.
Dabka loo tirsan karaa.
Dib male, haye, dab laguma damiyo.
Qodobka 110aad wixii ka dambeeya dhan adeegsan kartaa, khabiira loo dirsan karaa. Dab hadduu dhaco waxaa loo baahan yahay shay adag qofka in lagu qabto, lagu habsiiyo ama ciid lagu shubo. Biyo haddaa ku shubtid adaa sii dhaawacaysa. Marka Luul dhaawac xoor leh ayuu sii geysteen dadkii biyaha ku shubay. Marka
Doodaadu maxay tahay marka? Nuxurka doodaadu muxuu yahay? Macnaha Luul dabkii uma dhimane, dhaawacii u dhimatay oo biyaha lagu damiyey miya?
Ma haynaan sababta u dhimata. Hadday u dhima aan hayn lahayn waa ka hadli lahayn.
Avocado waxaa adigaa sheeg.
Waa maqasheeno, muxuu dheh? Sababta u dhimatay Luul maba hayno. Asaga dhan wuu soo koobay, maba hayno sababta Luul u dhimato yiri. Haddaan heen lahayn waa ka hadli lahayn. Dhegeysta.
Meel ku cad ma hayno dhimashada sida u dhimato, guddoomiye.
Maya, waxay inaa Horta isfahmno, horta isfahmno.
Intana kuma hayno. Inta dhaawaca ku qoran, guddoomiye, dhimasho kuma qorna.
War horta isfahmno, dhaawacii ha gelin, wax kale waxaa aadeen.
Gabadha ma nooshahay marka? Inta dhaawaca ku qoran, laba warqadoo gacanta ku haya, inta dhaawaca ku qorno yiri, intana dhimashaha ku qoran, dhimasho kuma qoran, dhaawaca ku qoran. Gabadhi meeday? Gabadhi ma nooshahay? Gabadhii dabkaas haddaysan u dhimanin, maxay u dhimatay? Dhegeysta idinka odaygaan.
Waxaad noo sheegtaa caddaymaha iyo dooda aad soo gudbinayso hordhaceeda noo sheeg. Waxaad leedahay tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad tidhaahdo Luul uma dhiman dab ee wax kale u dhimatay, noo sheeg oo noo sharax siday ugu dhimatay, kadibna Noo sheeg aad soo gudbinayso.
Luul waxay u dhimatay, guddoomiye, maba haynaba horta.
Ma dhiman miyaa marka Luul?
Maba hayno, way dhimatay aldahooya, ma hayna, laakiin waxay u dhimatay meeshan waxaan haynaa keliya hal warqad oo waxaan haynaa ka soo baxday Madiina, cusbitaalka Madiina.
Doodaadu maxay ku saabsan tahay?
Referencena waxay ka dhiganayaan cusbitaalka Digfeer.
Maya.
Waxay u dhimatay lama hayo.
Doodaadu maxay ku saabsan tahay? Bal horta noo sheeg, raallina ahaada. Doodaada waxay ku saabsan tahay noo sheeg.
Doodeeda.
Abukaataha Xalane dhacdadii uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay siday wax u dhaceen, markhaatiyaashii, dhacdadii eridou ka hadlay. Abukaati Warsame wuxuu ka hadlay shareecada Islaamka waxay ka qabto, maadaama falkaas oo kama u geysan. Waa doodiisa sida ay tahay, oona ka sugaysan oo kama ahayn. Waa doodaan fahmnay, adiga doodaadana fahamsiin.
Doodeeda qodobadii waa kuu soo wadaa, guddoomiga, waa isu bilaaday. Hadda bal waxaan ku galaa waxyaabaha keenaya.
Muhiimaddeeda intaasay ahayd. Wuxuu yiri odaygan Luuley uma dhimanin dabka, ilaa haddana waxay u dhimatay ma hayno. Adiga daawanaya lagu weydiiyay Luuley waxay u dhimatay. Gabadhii aad arkayseen, okay, meesha waxaa la keenay maxkamadda. Qofkii daawaday wuu daawaday, qofkaa daawana ma daawanin. Markhaatiyaal fara badana la keenay. Xataa waxaa la keenay dad oo jidka, yani guriga hortiisa, yani ama ganacsi kuysta ama garaash, ma garanay. Dad badana meesha lagu wareysanayay oo la keenay maxkamadda. Yani markhaatiyaasha maxkamadii hore iyo tarmaantay, waxaasoo dhan waxay isfurfureysaa inuu wiilkan gabadha asaga oo gubay. Hase ahaatee wuxuu taagan yahay asaga waxaasoo dhan ma jiraanoo ani gabadhaa ma gubin, laakiin aniga waa maseeray, sariirtayda waxayga gubanayay. Asagu isdifaaci karaa, waa naf yani qalad gashay ama dembi geysatay, xaqa uu leeyahay inuu isdifaaco, wuxuu isku difaacabo. Laakiin oday weyn oo aabahey la eg siduu ku difaaci karaa asagoo indhiis ay daboolan yihiin, waxba arkeynin? Calaashaan eesh, calaashaan sabab ma qabiil dartiisa waay? Manaha cadaalad ma jirto. Annaga waxaan rabnaa inaan cadaalad aan u noolaano ama cadaalad aan helno, annagoo dadkii naga waaweynaad ama dadkii mas-uuliyiinta ahaa ama dadkii wadanka yani joogay ay u hadlayaan. Dadkan dadkii wadanka ayaga macnaha maamulayay asaa u hadlaya, odayaal oo waaweyn asaa u hadlayo. Marka maadaama dadka mas-uuliyiinta, ninkan weyn oo mas-uul waayo, waxaa la rabaa inuu qabiil iloobo. Maantoo kale maxkamada hortaagan yahay, naf dhanaa dhimatay, ilmo dhanaa agoon ahaaya rajo noqday, awal agoon ahaa rajo noqday, hooyo iyo uur leh aa nolosha lagu gubay. Dabki intuu ma gubin bas, yani wuu dubay, way dumatay gabadhaas, way dumatay, sawirkeeda waa aragteen. Heerkaas markay sheekada marayso, qabiil daaqada laga tuuraa. Soo markay qabiil dartiis ama abukaato ahoo lacagtaada fiirso, I don't care. Lacag iyo qabiilba cadaalad markay taagan tahay oo xaq la rabo, ma la rabo inaad soo xasuusato, inaa indhaha istirto, indhaha isqabatane ma loo baahno. Luuley haddii maanta cadaalad heli weyso oo maanta adduunyadan la joogay ee cadaalad ka heli weyso, waxaa jirta meel aan lagu kala weyneyn, waxaa jirta meel aan qabiil jirin, waxaa jirta meel laisku awood sheeganaynin, waxaa jirta meel ree hebel aan laga qorin, waxaa jirta meel lacag ay shaqeynin, waxaa jirta meel cadaaladii xaqa ahayd ee Ilaahay subxaana watacaala oo lagu kala baxayaa jirtee. Maalintaas haddii maanta la inkiro ama maanta qabiil iyo balaayo laisku raaco, maalintaas intee la aadaa? Maalintaas ayada ah intee lagu dhuumanaa? Maalinta cadaaladda Ilaahay la hor keeni doono, qof kastaba wixii u qarsoonaa, wixii bannaan ka yaalay, maalintaas intee la aadaa waa su-aal. Laakiin qof kale waxaa sameeyo, aniga waxaa iga daadegi weysadee odaygan weyn ee mas-uulka ah, ee weyn ee mas-uulka Ilaaha weyn waaxid ah, hadaladiisa cunug labaat nin 20 jir ama nin maku hadli lahayn si aniga aaminsana waaye. Macnaha mararka qaarkood aqliga iyo daaca iyo macnaha yani xaqa qofka markuu ka hadlayo da kuma xirna, moogtiin. Siduu ku keenay gabadhaan dab uma dhimanin? Siduu ku keenay Lul haddii cadaalad heli weyso? Video waxaa kusoo koobaa odaygan aan la yaabay. Soomaaliya weligeed isbedeli mayso, weligeedna cadaalad laga heli maayo. Meel dhiiga Islaamka laga caadeystay ama xaqa qofka muslimka lagu caadeysto, lagu tumanayo, qaabkii la doona loogu tunto ama lagu jeesjeeso ama wixii la doono hala sameeyo, ee cadaalad ka jirin, never ever intay lugaheeda ku istaagto inay dowlad noqoto, never. Oo adduunyadaas aan la tartan lamid noqono, heehaatay ka taa lama sugaayo. Luulne haddii maanta cadaalad heli weyso, beri oo maanta ka fiican oo maalin yoomal aakhire ah oo Ilahay horta lagu xisaabtamaayo, Luul maalin cadaalad hele.
Fi amaanillah. Haddii ay hesho maanta adduun cadaalad ku heshana kheyr, haddii ku weysana maalintaasay helaysaa. Ehelkeedana Ilaahay sabar ha ka siiyo, sababtoo cadaalad ma jirto. Laakiin Soomaaliya inay dowlad noqoto, istaagto oo caalamkaan la mid noqono, never ever. Saa mas-uuliyiintii aba saan u hadlaayo, mas-uuliyiintii aba sidaan u hadlaayo, intee cadaalad iyo dowlad ka imaaneen? Never, dee ma imaanayso.